Lambarka lixaad ee xaafadda Howlwadaag banaankaa lasoo dhigay Maane si qurux badan markaan Xamza, hal gool iyo waxba, hal gool iyo waxba, fursad cajiib. Way wada istaageen jamaahiirta xaafadda Howlwadaag maadaama ay hal gool iyo waxba ay ku hogaaminayaan. Yaasiin, hal gool iyo hal gool, Howlwadaag hal gool, Saqaawadiin hal gool. Adiro, Adiro.
Waxaan rabnaa cayaarahan oo xaafadaha markay dhammaato inaan ku xijino champion oo aan u dhigno marxuumka annaka naga tirsanaa oo Brava Sport United.
Markaa aragtay garoonka Cali Cumar Sheego Stadium oo lasoo buux dhaafinaya kulan walba laga ciyaarayo garoonka Cali Cumar Sheego Stadium?
Horta sideeda horeba waxa waaye dhinac baraa markaa loo firayay cayaartooy wanaagsana kasoo bixi jireen waqtigii hore.
Aad iyo aad.
Haddana macnaha sportsiga sidii hore oo kale soo laabtay. Ilmahana waa fiicin, dhinac kasta waxa waaye si fiican loo socdaa sportiga.
Xamza Yaasiin Dobio waxaa lagu xiray Abubakar Agus, lambarka 10aad ee xaafadda Howlwada Saqaawadiin. Mar kale Yaasiin, si qurux badan Yaasiin, lama ogooyo Yaasiin, bannaankaa loo dhigay, waa la iska soo saaray markaan. Xamza si waaliyu u saaray, bannaanka yaaday. Gacantuur waxaa iskale markaan xaafadda Saqaawadiin. Mar kale waxaa tuuraya khadka dhexe markaan Qadar Jamaal Maane, lagu xir markaan May Hawos Dhakow Cali Cabdiweli Salaad, faul waxaa loo wadi doonaa qaybta dambe markaan Howlwadaag. Cabdallah, waxaad si toosaad noogu daawanaysiin Qaasim Janaal Cabdallah banaanka Noor Bolow ee Saqaawadiin. Gacantuurkii baa la sameeyey markaan Abubakar Agos, faul afka hore markaan waxaa tuuran doonto xaafadda Saqaawadiin. Waana bulziyon aad iyo aad u qurux, waxaana gacanta ku hayo bulziyonkan oo tuuri doona oo loo xil saaray ciyaaryahanka lambarka 15aad ee xaafadda Saqaawadiin, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdallah Abubakar Aylay. Cumar Sheego Stadium ee magaalada Baraawe. Cabdallah, Cabdallah, waxaad si toosaad noogu daawanaysiin Qaasim Janaal Cabdallah banaanka. No foul Watini banaanka yaaday. Khadar Jamaal qaybta dambe markaan Saqaawadiin banaanka. Xamza, faul waxaa loo wadi doonaa qaybta dambe ee xaafadda Saqaawadiin. Jamaahiirta xaafadda Howlwadaagaa sare taagan oo ku qaylinaya inay kubaddaas faul ay tahay. Qaybta dambe markaan Saqaawadiin banaanka. Saqaawadiin iyo Howlwadaag waxaa maalinta shalayta wada ciyaaray labada xaafadood oo kala wada jir iyo weliba xaafadda Dayax, waxaana finaal si toosaa u tagay xaafadda Dayax, waxaana la sugi doonaa labada xaafadood oo kala ah Howlwadaag iyo weliba Saqaawadiin. Goal kick, ciddii adkaato waxay mar kale si toosa u tagi doontaa fiinaalka kama dambeyska koobka isdhexgalka bulshada ee degmada Baraawe. Adro qaybta dambe markaan Saqaawadiin, Xamza Watini ay si soo saareen markaan Saqaawadiin. Mar kale waxay ku soo laabatay Adro, lagu xir markaan Watini, no foul markaan ciyaaryahanka lambarka lixaad ee xaafadda Howlwadaag banaankaa lasoo dhigay Maane si qurux badan markaan Xamza, hal gool iyo waxba.
Hal gool iyo waxba, fursad cajiiba ay heleen Watini, Khadar Jamaal, ugu dambeyn Xamza. Markaan waxaa sare taagan jamaahiirta xaafadda Howlwadaag oo celebration samaynaya, maadaama hal gool iyo waxba ay ku hogaaminayaan ee ciyaarta. Waxayna ku dhawaaqayaan: "Muqbilana munadbucana, Muqdisho waa muraayadayni." Way wada istaageen jamaahiirta xaafadda Howlwadaag, maadaama ay hal gool iyo waxba ay ku hogaaminayaan. Way baaseen xaafadda Saqaawadiin. Waa punition. No penalty. Wuxuu dib, laakiin calanwadaha ciyaarta wuxuu uu ka dhawaajiyey inay tahay rigoore, waxaana amarkii shaqeeyay calanwadaha ee kulanka, Mr Lershi. Saqaawadiin waxaa loo dhiibay ciyaaryahanka lambarka 9aad ee xaafadda Saqaawadiin, ciyaaryahanka lagu magacaabo Yaasiin Dobio. Yaasiin Dobio ee goolaya xaafadda Howlwadaag. Markaan Yaasiin Firimbi waa u dhawaaqay. Yaasiin, Yaasiin, hal gool iyo hal gool. Howlwadaag hal gool, Saqaawadiin hal gool. Yaasiin iyo weliba Xamza. Xamza Cabdi markaan Mayhawos Nuur Buulo khadka dhexe. Markaan Saqaawadiin, Khadar Jamaal, mar kale Saqaawadiin, ko dhaliyaha goolka markaan Yaasiin Dobiyo. Watini lagu xir markaan Maane, no foul mar kale. Ciisa Saadiqoo bannaanka u geeyey, gacantuur waxaa iskale xaafadda Howlwadaag. Waxay ku soo idlaatay hal gool iyo hal gool oo kala ah xaafadda Saqaawadiin hal gool, Howlwadaag hal gool. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale. Waxaad si toosaad noogu daawanaysiin janaalada kale ah Qaasimul Janaal iyo weliba janaalka Baraawo, Baraawo One. Waxaan markaan ciyaartii qaybtii hore noo soo dhammaatay labada xaafadood oo kale ah Saqaawadiin iyo weliba Howlwadaag. Waxaana markaan wareysan doonaa guddoomiyaha sportiska ee degmada Baraawe, Doctor Manyo Toore. Soo dhawow. Waxaa noo soo guddoomiyaha xiriirka ee kubadda cagta ee degmada Baraawe, Doctor Manyo Toore. Soo dhawow. Waxaa noo soo dhammaatay qaybtii hore labada xaafadood oo kale ah Saqaawadiin iyo weliba Howlwadaag. Waxaana maalintii shalay si toosa fiinaal u tagay xaafadda Dayax. Ka waran ciyaartan, jadwalka ay ku socotay iyo sidii quruxda badan ay u socotay ciyaarta?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciyaarta si fiicanay u socotaa. Ciyaarta waxaan ku bilaabnay ciyaarta xaafadaha. Xaafadihii lix xaafadood waaye, saddexaa ka soo baxday. Saddexan halna waxaan go'aansan inaan qorituur u sameyno oo saddexda soo baxday kan afaraad uu noqdo. Afarta koox oo afarta xaafadood soo baxday min lama lama. Shalay lama dheeshay, maanta waxaa dheelooy Sakhaawadiin iyo Holwadaag. Cayaartana si fiicanay ku socotaa, si fiicanana aan rajaynayna inay ku dhamaato.
Gudoomiye, maxaa ku xigi doono hadduu koobkan noo soo idlaado, hadduu Allah idmo? Inaad ka bilaabi doontaa garoonka Cali Cumar Sheego Stadium?
Horta Ilaahay haddii Ilaahay idmo, waxaan rabnaa cayaarahan oo xaafadaha markay dhammaato inaan ku xijino champion oo aan u dhigno marxuumka annaka naga tirsanaa oo Brava Sport United madaxweyne ka ahay, inaan asagana baloonigaas aan u dhigno. Markaas wixii waa diyaar. Marka waa kan markii dhammaada aan u samaynayna haddis Ilaahay idmo, insha Allah.
Hadduu Allah idmo. Maanta waxaa la ciyaari doonaa kulanka kama dambayska semifinaalka, maadaama koox ee finaal ay jirto. Sidee u dhici doontaa maalinta ama lagu maamuusi doono koobkan isdhexgalka bulshada ah? Goormaa la ciyaari doonaa finaalkiisa kama dambayska koobkan?
Wallaahi maanta oo ah maalin Isniin ah, shalayna waxaa ciyaaray Dayax iyo Wadajir. Wadajiraa laga adkaada, Dayaxa final joogo. Haddana labada xaafadood kii laga raayo au finaal aadaya. Finaalka marka waxay noqonaysaa in aan ka dhigno Maalinta Arbacada.
Arbacada soo aadan.
Haddis Ilaahay.
Wallahi idmo. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha kubadda cagta ee degmada Baraawe, Doctor Munyo. Aad u mahadsantahay, Doctor Qaawadiin. Qaybtii hore ciyaartan noo soo dhammaatay. Ka waran markaad imaatay magaaladan Baraawo, sportiska waxaa ka mid tahay dadka ugu sareeyo hadda wax ka wado garoonkan ciyaaraan ka dhacayo. Ka waran maalintaad imaatay, ciyaarahan ay bilowdeen, sidee u socdaan? Waxa aad ka filanaysid iyo waxa aad ka arkaysid wax kala dheer miyaa, mise waxa laga sheegayo wax hadda ka liita waayo waxa ka dhacay garoonkan? Soo dhawow.
Waan ku dhowahay Khaasim Channel oo meesha macnaha kaalin weyn ka qaato dhinac kasta.
Aad iyo aad.
Dhinac soo dhaweynta aad u mahadsan tahay. Balooniga si hore hadda waa si fiican yahay, macnaha balooni hadda si fiican u socdaa, heer sare waay hadda. Sidii hore oo kale ma si hore oo kale ma inaad balooni waxa waaye nidaamkiisa waa fiican yahay, aad u soo sareeya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ka waran waxaa la bilaabay koobka xaafadaha isdhexgalka bulshada. Ka waran jamaahiirta ama taageerayaasha ka soo qayb galo garoonka Cali Cumar Sheego Stadium, bulshada degmada Baraawe sportiska siday ugu xiran yihiin, siday u jecel yihiin, maxaa xamaasad ama dareen ee ku yeeshay markaa aragtay garoonka Cali Cumar Sheego Stadium oo lasoo buux dhaafinaya kulan walba laga ciyaarayo garoonka Cali Cumar Sheego Stadium?
Horta sideeda horeba waxa waaye dhinac baraa markaa loo fiirayay ciyaartooy wanaagsan ka soo bixi jireen waqtigii hore.
Aad iyo aad.
Haddana macnaha sportsiga sidii hore oo kale soo laabtay. Ilmahana waa fiican, dhinac kasta waxa waaye si fiican u socdaa sportiga.
Maadaama aad ka mid tahay xibinada ugu sareeya sportiska ee degmada Baraawe, maxaa nii qorshaysan hadda inaad garoonkan ka qabatiin, maadaama uu yahay garoonka Cali Cumar Sheego Stadium ee magaalada Baraawe ay tahay magaaladan caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed?
Garoonka wax badanaa noogu qorshaysan.
Aad iyo aad.
Haddaba waxa waaye kaalin weyn aan ka qaadanaa dhinaca waardiyaha haddaa la dhaho.
Aad iyo aad.
Annaka macnaha foon gareeno, mushaharkiisa bixino.
Aad iyo aad.
Haddaa la dhaho dhinaca koobabka, hadiyada, wax kasta waanu sameynaa.
Aad iyo aad.
Haddana waxaan rajaynaynaa roodkane kaarbadka markaa la dhigayna ina kaalin weyn aan ka qaadano, insha Allah.
Maalintii hore waxaan wareysanay gudoomiyaha degmada Baraawe, wuxuu ka dhawaajiyey sanadkan gudihiis in roog la saari doono garoonka Cali Cumar Sheego Stadium. Maadaama aad tahay xibinada ka mid ah sports, maxaa ka ogtahay arrintaas?
Walaahi arrintaas mar hore ba macnaa xoogga waa la saaray, waana socdaa, waana rajaynaynaa sanadkan gudihiisa inaa arrintaas aan kusoo gabagabeynaa, insha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Barava United State. Aad aa umahadsan tahay oo noogu soo booqday garoonka Cali Cumar Sheego Stadium. Kusoo dhaweynaa gudoomiye, insha Allah. Waxaa noo bilaabatay markaan qaybtii dambe ee ciyaarta u dhexaysay labada xaafadood oo kale ah Howlwadaag iyo weliba Saqaawadiin, waana 1 gool iyo 1 gool. Waxaa si toosaad noogu daawanaysiin channelka Qaasimu Channel, waxaana ciyaartan ay ka dhacaysaa garoonka Cali Cumar Sheego Stadium ee magaalada Baraawe. Khadar Jamaal markaan bulsiyoonkii loo dhigay Howlwadaag bannaanka oo si qurux badan ayuu u seef gareeyay golhayaha xaafadda Saqaawadiin, ciiraanka lagu magacaabo Xaaji. Bannaanka loo dhigay markaan Yaasiin Dobiyo, weerar mar kale oo maysan noqon. Adirow waa iska saareen markaan Howlwadaag. Watini, Yaasiin Dobiyo mar kale, Adirow waa iska soo saareen Howlwadaag. Dhaliyaha goolka muusan gaarin, bannaankay aaday gacantuur. Mar kale waxaa iskale xaafadda Saqaawadiin, Nuur Buulow soo hirgeliyay markaan kubadda Keyow, Xamza Eli Cabdallah Nuur, 18-kay taala, gool haya xaafadda Howlwadaag. 1 gool iyo 1 gool, Howlwadaag iyo weliba Saqaawadiin. Qaybtii dambe ee ciyaarta daawanaysiin markaan. Bakaar maysan noqon markaan, Howlwadaag waa iska bixisay. 18-kay taallaa kubadda. Cali Cabdiweli Salaad, Khadar Jamaal si waaliyo u tuuray. Ciyaaryahanka lambarka 10aad ee Saqaawadiin, Yaasiin Dobiyow, Dobiyow. Qaybta dambe markaan Howlwadaag, Adrow, Watini khadka dhexe, mar kale Abubakar, Abubakar oo Saqaawadiin ee markaan goosmo qurux badan may dhexdaa loo galay markaan. Waa ka lagu magacaabo My House, wuxuu ka baxay geeskaas, waxaana soo geli doona Mr Teta, lambarka 9aad ee xaafadda Howlwadaag iyo weliba lambarka 9aad ee kooxda Bulbazi, ciyaaryahanka lagu magacaabo.
Yaasiin Dobio Bulzon afka hore. Yaasiin! Oh, fursad kaloo cajiiba! Ababababababab, fursad cajiiba, iska badbaadiyeen xaafadda. Waxaa u taagan Cabdi. Wal soo hirgelay markaan qaybta Cabdi. Waa la sameeyey, 18-kay taallaa markaan. Way isku sareen markaan Saqaawudiin. Cali Cabdiweli Salaad wuu iska soo saaray. Abubakar Agos. Bakaraa loo furay. Ciinsa si qurux badan. Fursad kaloo cajiiba markaan Howlwadaag. Waxaa la dhigay offside. Xaafadda Howlwadaag. Cabdi Adiro waa iska soo saareen Howlwadaag mar kale khadka dhexe. Saadiqow, Ko, Xamza, Jarjato, Finito. Ciyaartii u dhexaysay labada xaafadood oo kale ah Howlwadaag iyo weliba Saqaawudiin waxay ku soo idlaatay 1 gool iyo 1 gool, waxaana lagu kala saari doonaa rigoore rigoore ama penalty sidaa u taqaaniin. Cid alaala ciddii adkaata waxay si toosa u tagi doontaa xaafadda Dayax oo beri hore maalin hore iska hormarisay finaalka kama dambeedka isdhexgalka bulshada ee koobka degmada Baraawe. Waxay kooxda Howlwadaag soo dirsatay ciyaaryahanka lambarka afaraad ee xaafadda Howlwadaag, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali, Cali iyo Xaaji, Cali iyo Xaaji, Cali, Cali! Aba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 , rigoore qurux badan ayuu ka dhaliyey goolaayaha xaafadda Saqaawudiin, ciyaaryahanka lambarka afraad ee xaafadda Howlwadaag, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali Cabdiweli Salaad. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cali Cabdiweli Salaad. Adiro! Adiro! Toddobaad ee xaafadda Howlwadaag. Adiro! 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 Mulomba menzano. Ha cunina leeyahay markaan. Maani iyo Xaaji, Maani iyo Xaaji. Waa la fasaxay markaan seerigii.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nakhimpo Alantore wa Holwadaag, salamu nakhimpo. Nakuwapa wantu witu wako Amerika na Landani, nakuwapo Holwadagi washishoka mikono miwili nakuwapao. Na lelo humshukura Shair Haji Munye simeme lelo, madiwitu simeme, nyama simeme, kulu simeme, astale simeme, wote chishikamene lelo, chikamene chile mahala moi wala kuchishinzila chipushe nasibu chirudilo lo ishtete nango takuona katika ya Kasim Faki tena na Kasim Faki takuono share comment peni chirudile gorokani simba mbili zinaiwowa Dayax na Holwadaag, simba mbili ndizo zinaktezo mili ndawao Dayax na Holwadaag impona mpona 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 mpona.